Gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe wajahaya dagaal beeleedyo soo noqnoqday oo u dhexeeya beelaha wadadega gobolka, kuwaasi oo dhaawacaya dadaaladii nabadeed ee ay wadeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo dhanka kale maamulka Puntland. Inta badan colaadaha ka kacaya Mudug waxay salka ku hayaan muranka dhulka daaqsimeed, ceelal biyoodyo iyo argoosi qabiil oo ka dhasha dhacdooyin hore oo aan si rasmi ahna loo xalinin. Hubka gacanta shacabka ku jira ayaa door weyn ka qaadanaya horinta colaadaha. Goobaha aanay si buuxda u gaarin awoodda maamulka ayaa ah kuwa ugu nugul dagaalada, maadaama aysan jirin cid si dhab ah uga dhexgelaysa maleeshiyaadka hubaysani. Waxaa jiray dadaalo nabadeed oo ay hirgeliyeen maamulka Puntland iyo Galmudug. Shirar dib u heshiisiin ayaa loo qabtay beelaha deegaanka. Sidoo kale waxgaradka deegaanka oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo culimada ayaa door muuqda ka qaatay dib u heshiisiinta iyo xal u helidda colaadaha. Dadaaladaasi nabadeed waxay horseedeen horumar laga dareemay meelo badan oo gobolka ka tirsan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Gaalkacyo ayaa wajahday isbeddel wanaagsan oo dhanka ganacsiga iyo isku socodka bulshada ah, taasoo sare u qaaday wax soo saarka iyo nabadda magaalada. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii u dambeeyey waxaa qaybo ka mid ah Mudug, gaar ahaan galbeedka iyo koonfurta gobolka, dib ugu soo laabtay dagaal beeleedyo foolka fool ah iyo dilal qorshaysan oo ay la xiriiraan aanooyin qabiil. Magaalada Gaalkacyo lafteeda ayaa laga dareemayaa kororka falalka la xiriira dilalka qorshaysan ee ku salaysan argoosi qabiil. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland iyo dhanka kale Galmudug ayaa laga sugayaa inay go'aano ka soo saaraan dagaalada ku soo noqnoqday gobolka Mudug. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.